Ogolaanaya maaha. Ninka ka diiday qabiilnimadana waa isaga. Nadiifa Yuusuf Karab baa stuudiyaha joogta. Nadiif, soo dhow. Nadiifoy, waad ujeedaa xaaladda meeshay marayso. Ma arkayse macnihii xataa mucaaradkii ugu dambeyn hawiinima meesha loogu soo ururiyey, hubka noo keenaa laleeyahay. Maxaa ku daraysaa? Ku soco.
Horta walaal, Soomaaliya dee waxa weeye, horta nimankan siyaasiyiinta ah ilaa inta iyagu aynu kolba mid isu jirjiroole waaye nimankaan moogta, intuu mid walbiba midab gaara inoo samaysanayo oo iyagu isu keen bedelayaan oo inaan xal kale ama wax kale oo option kale aynan haysan, horta dhibkaasaan ku jiraynaa oo mid laga baxaayo uma muuqato, because iyaga le qolana mucaarad noo noqotaa, qolana muxaafid noo noqotaa, qolana waddanka noo qabataa. Marka waa isla iyagii waxa oo marka macno ah oo hadda ay keenayso kuwan banaanka jooga ku haaya kulli nimankan waa isku system. Waa arkaysaa hadda Fahad Yaasiinkii shalana halkaa waxaa ka cad dadka dumiyey oo maaragtay dalka ku ciyaaray inuu dadkii uu aaminay uu ahaa ninka la yidhaahdo Farmaajo. Haddana Xasan tiibuu wadaa. Mucaaradka nafkooduna ha arkin ninkaas muxuu ahaa Sheekh Shariif ah, waxoogaa isaga wadaadnimo ka muuqato, mucaarad ba ha iska ahaado, xoogaa dee maaragtay waxa ku jiraan, laakiin ay ka muuqato wadaadnimo oo xoogaa naxaaya keliya baaba marmarka qaarkood waxbuu diida la yidhahda, laakiin inta kale isaguna wixii awal banaanka uu taagnaan jiray berigii Farmaajo oo uu hadli jiray ma hadlo. Hoostaas haddii loogu yeero shir buu xoogaa caqliga iyo damiirka iyo uu shaqeeyaayo isdhahaa warheedha haddaynu keligeen meelsha istaagno waxba ma noqonayne, yaynaan aad laynoo wada arkin. Marka walaal, anigu waxaan u arkaa ummad dhimanaysa, baaba'aysa, kala tagtay, Soomaali kala tagtay. Waxba yaan been laysu sheegin, waxba yaan been laysu sheegin. Soomaali kala dhaqaaqda ina adeer, nin walbow naftaa nebiyo ummaddaa maqli jirta tii baa la taagan yahay, nin walba gurigiisa iyo xaafadiisa. Wallaahi tii 91-kii inaynaan sida hadda aan nahay iyo meesha aynu kala joogno iyo sidaynu isu nacnay iyo sidaan isu fahanay iyo sidaan u kala fogaanay aynaan u kala fogeyn. Waagaas dad waxoogaa dagaal galay maaragtay wadaniyad iyo wax haddii loo durbaantumo jeclaysanayo, laakiin hadda qabiil walba qabiil buu ogaaday, qof kastiba deegaan buu, dadku deegaano aanay markii horeba ku xisaabtami jirin bay hadda ku xisaabtamaan. Nin walba guri uu leeyahay buu xoogaa huba iyo xoogaa dhaqaalaa gashaday. Marka hadday ka xun tahay tii 91-kii. Soomaalina anigu ma arko rajo hadda, because waxa hortaagan waa nimankii. Fiiri hadda Gedo meesha la leeyahay, Ilaah baan kugu dhaariyey, ninka hadda maanta shalay wiilasha ku laayay, maantana lacagaha ku bixinayo oo wiilashii kala furfuraya, waa ninkii markii Kenya baabi'inaysay, go'doonka ahaayeen, biyo la'aanta ahaayeen, aynu u gurmanayno, dal iyo dibad qaylinaynayo, fuustooyinka biyaha dadka loogu geynayo, Kenya xoolaha iyo gabdhaha miday kufsatay miday qarxisa ka dhigayay, la shaqaysanaya. Maantana wuxuu la shaqaysanaa dhinaci kale. Intaa muxuu ilaalinayaa? Kolba isagu meesha uu dheecaan ka helayo ama la wadwadayo ama uu madaxa loo salaaxayo leeyahay waa hiirowgii iyo waa geesigii, intaa keliyu fiirinaya. Ummadiina waad aragtaa, wiilashan hadda dhalinyarada ah ee u diyaarka ah 500 ama 1000 shilin ama 10,000 ilaa ma 2 milyan lagu siiyo, 2 milyan iyo nafta yaa qaalisan? 2 milyan iyo deegaankaaga iyo hooyadaa iyo gurigaaga yaa qaalisan? Ma la isweydiinayo. Marka ummad askarta, shacabka, ninka siyaasiga, kulli walaal ay wada waalan yihiin oo xaaraan wada cuneen oo caloosha ka wada bukaan. Shacabkana waxaa loo imtixaamaya oo ay u bogsan la'yihiin, u xoroobi la'yihiin, nin walbiba calooshuu ka bukaa. Nin caloosha aan ka fiyoobeyn, qabiil ku jiro, munaafiq qabiil ahaan u difaacayana ma xoroobo mana gaaro meesha uu higsanayo. Markaan waxaan arkaa ummad baaba'day, dad kala tegaya, dad maaragta dabar go'i raba, ilaa nimankaas isu keenba bedelaya la helana mana muuqato, oo kuwii bedeli lahaa ama xisaabtami lahaa waa nimankan askarta ay hadda lacagta loo kala ballan qaadayo, maalinba meel la geynayo. Fiiri wiilasha jananada ah, kuwa Xamar laga qaado, duurka inta la geeyo, loo geeyo qoladii jam laga siinayo, la baabi'inayo. Awoodoodu ma siinayso intuu nin kun ka qaadan lahaa oo hooyadii iyo gurigiisii iyo isagiiba gablami lahaa ama ku dhiman lahaa, inuu isagu markaas isbadbaadiyo oo dalka iyo dadka u istaago oo uu dareemo inuu isagu xooggii yahay, ninkaanuna yahay nin ku danaysanaya.
Maantana intaasoo horena uu waqtigu ninkan uu kusoo danaystay, laakiin maanta hadduuyan u danaynayn inuu iska celiyo, isagu wax qabsado ma rabo. Laakiin muxuu rabaa? Xooggiisi baa laga qariyay. Waa maroodi. Dhalinyaradan askarta ah ama dhalinyaradan siyaasiyiinta ah ama dhalinyaradan maaragtay jooga waddanka oo iyaga maalin walba qoryaha qaadanaya ee qabiilka lagu kicinayo, ee hadba qabiil jilib jilib hoose lagu kicinayo, waxaa laga qariyay, walaal, awoodoodii. Ma dareemayaan inay iyagu wax qabsan karaan. Qofku hadduu isagu aamino naftiisa oo yidhaahdo, "War anigu qofkan maxaan horta u daba fadhiyaa? Anigu miyaanan bini aadan ahayn? Anigu miyaanan wax qaban karin? Anigu miyaanan isxoreyn karin? Anigu miyaanan ninkan waxa uu rabo isaga intaasoo jeer baan arko oon jitaabiyo, waan ku khasaaray meesha uu raadinayo, waxa uu raadinayo, anigu miyaanan jitaabin karin oo gaari karin?" Isma dhahayaan. Laakiin muxuu rabaa? Kii uu intaa bartuu $1000 buu ka qaadanaa, $1000 uu ku dhaawacmayo, maalintuu dhaawacmana laga tegayo. Shalay waa arkaysay dagaalkii wiilashii dhaawac ahaa ama dadkii laga tegay. Kuwii hore waynu ogeyn, kuwii Jubbaland waad ogeyn, kuwan meelaha loo diray waa mid walba fiiri. Marka ummad, walaal, dhimatay, shacab ka dhimatay, dareen ka dhimatay, qalbiga ka xanuunsan oo munaafiqiin wada ah. Soomaali iyaga dhan baa munaafiqa, daas way u xoroobi la'yihiin. Waxba shacabkaan ha arkin oynaya. Ummaddu markii munaafiqnimo ku jirto, Ilaahay wuu imtixaamaa. Yuu ku imtixaamaa? Kuwoodii. U fiirso, kulli u fiirso, nin walba gurigiisa yaa gubaaya? Kii isaga ka dhashay, kii isaga ka dhashay baa gubaaya. Hadda Gedo yaa gubaaya? Kuwii iyaga ka dhashay oo horena u gubay. Puntland yaa gubaaya? Kuwii iyaga ka dhashay oo horena u gubay. Jubbaland yaa gubaaya? Kuwii iyaga ka dhashay oo hore u gubay. Koonfur Galbeed yaa gubaaya? Kuwii iyaga ka dhashay oo hore u gubay. Waa sida marka waa ha wareegto waay garangartu saasay u wareegaysaa, because shacab iyo ummad wada munaafiqiina waa. Ma la dhihi karo oday, ma dhihi karo hooyo, ma dhihi karto shacab, ma dhihi karo, laakiin waa la qaxi karaa, waa la carari karaa, kolba meel baa laga barooran karaa. Marka tan wax laga dhaho anigu ma garanayo, tan wax laga dhaho ma garanaye. Meel bay ku socotaa, meeshay ku dhammaato baynu sugaynaa. Waa kaasa ninkii sirdoonka dhan Soomaaliya u ahaa, waa aragtaa. Maxaad ka malaynaysaa marka markuu xilka hayay? Meequu khasaariyey? Meeqo buu waddanka uu daba mariyey? Meeqo waa wixii Ilaahay uu imtixaanka u gelinayo, kolba meel loogu xidhanayo, meel looga soo furayo. Waa wixii kuraastiis ninkii aad ogeyd kursigiisi loo diiday. Waxaa aragtay la gogoyn rabay waddanka, isaga haddana dumiyey. Maantana isagii baa kolba dhinac ka baxaya. Waa mas kolba caws ku jiro oo marba meel madaxiisi la raadinayo, kolba meel madaxa kala soo baxayo waay kulli Soomaali. Marka waa kuwa shacabkiina waad aragtaa, dhalinyaradii waa aragtaa, kii qoraga loo dhiibo wadaniyada lagu soo tababaray, askariga ahayo la rabay isagu xaalku markuu xumaado inuu wax xaliyo ama ummadda badbaadiyo na waad aragtaa. Isagii baa maanta $1000 ama 500 lagu kaxaysanaya. Saraakiil nin dhan oo ciidan la yiri horjoog u noqo, magac ka dhiman aanu jirin, marka la gadan karo, maxaad u malaynaysaa mid ka hooseeya? Maxaad u malaynaysaa cunug qadiyadiisba tahay qabiil iyo qurun? Marka walaal, runta aynu isu sheegno, ilaa Ilaahay laga boqo, diinta loo soo noqdo, caloosha munaafiqnimada layska dhigo, Soomaali waa la qabsanayaa, iyadaa kala tegaysa. Maantana way kala fadhidaa. Waxba yaan bee laysu sheegin, waxba yaan hadda laysku eeday. Anigu hadda waxaan leeyahay nin walba gurigiisa bal gumaysiga imaan doona sida uu ula dhiilgarayn lahaa oo maarag. Walaal, runta haddaan la sheegin been baa qarsoon. Hadda xaalku wuxuu marayaa ninkii gurigiisa maanta ku gorgortami waaya, kaasaa guna ah, kaasaa gumoobay. Waa la qabsanaa waddankan, laakiin qolada ku qabsanaysa waa inay bal wax un ku ogoshahay, wax uun kana nabad noqoto oo haba ku gurato, ha ku gumaysato, madaxa kaa garaacdo, laakiin aad nabad ku joogi karto. Kaas baa maantay aan anigu xaal u arka. Laakiin Soomaali is haysata, Soomaali madaxnimo ku midoobaysa, Soomaali wax isla dhaqaajinaysa, ina adeer anigu ma arko. Ninkii arka oo iga fikra duwanaan karaa dadku, anigu qof maskaxdayda iyo garashadeedan ka hadlaya, laakiin aniga Nadiifo Qaran ahaan iima muuqato. Dowladdii waa taa saddexdii 5 beri marka qarsoonaa dhahaysa maanta anaa wata, oo haddana dhahaysa iyadaa iska hor imaanaysa. Fiiri, waxay leedahay hubka wuxuu u socday dowladda, mar waxay leedahay shacab baa u raraa markabku, raashin buu waday, raashin iyo hub laysku daraayo iyadan ka rabnaa. Dowlad hadday lahayd 5 beri maxaa aamusiiyey? Haddiiba sharci wuxuu ahaa, maxaa loo hadli waaye? Cid isweydiinaysa male. Marka walaal, waa ummad dhinaca kale u socota. Waxaan ka dhahno ma garanayo, laakiin waxaan dhihi lahaa warheedhe, maskaxda ha shaqayso la diidiye, nin walbow bal meeshaada un markii gumaysigu ku qabsado oo aad gumowdo, bal in Xoogaa nabad lagu siiyo oo aad biyaha nabad ku cabi karto keliya bal ilaashada. Wax kaleeto anigu ma arko. Soomaali burburtay, kala tagtay, kala dhaqaaqda arkaa. Intaasaan arkaa, walaal.
Aad iyo aad bay umahadsan, aad iyo aad bay umahadsan tahay. Taasi waxay ahayd walaashanada Nadiifo Yuusuf Qaran oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Nadiifa xaqiiqaday taabatay. Waa gabar, ma arkayse, caaqilad ah, waa gabar garanaysa, ma arkayse, siyaasadda meeshay u socoto. Waa gabar kala taqaana dadka munaafiqiinta ah iyo kuwa toosan. Waana soo dhaweyneynaa hadalkeeda, waana sagootinaynaa. Stuudiyaha Southern Media Corporation ayaan ku noqonaynaa biidni Illahi baari. Dadka sida khaaska ah.
Nabada, nabadu, nabadan, nabada la waaye, nolihii ku noolaa nabariga dhexdii gashay, nabaday ku naawilay. Nabada, nabadu, nabadan, nabada la waaye, nolihii ku noolaa nabariga dhexdii gashay, nabaday ku naawilay.
Nimcada lama naco, naqdogle lama ifo, nacaskaan garanine, naanabku gabayo, nadiifoy qarankii dalkayga. Nimcada lama naco, naqdogle lama ifo, nacaskaan garanine, naanabku gabayo, nadiifoy qarankii dalkayga.
Wuxuu nuxuusku raadshaa naxligana walaaqa nambarada garaaca, nasashada u diida, nadiifoy neeftaad ku dhajisaa. Wuxuu nuxuusku raadshaa naxligana walaaqa nambarada garaaca, nasashada u diida, nadiifoy neeftaad ku dhajisaa. Manaag baa kula dhigan miclaad la hadashaa, nusqaankiisa wadaadiyo ninnima dhaafiyo, nadiifoy nuurkii baxayay mikarbaad u dhigantaa.
Ninkar, ninkar, ninkar baad u dhigantaa, nayaa la oran karin, nadiifoy nagaha urone, ninkar baad u dhigantaa.
Manaag baa kula dhigan miclaad la hadashaa, nusqaankiisa wadaadiyo ninnima dhaafiyo, nadiifoy nuurkii baxayay mikarbaad u dhigantaa.
Ninkar, ninkar, ninkar baad u dhigantaa, nayaa la oran karin, nadiifoy nagaha urone, ninkar baad u dhigantaa.
Manaag baa kula dhigan miclaad la hadashaa, nusqaankiisa wadaadiyo ninnima dhaafiyo, nadiifoy nuurkii baxayay mikarbaad u dhigantaa.